Gobina dee way garawdaa, way mahadnaqdaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noogaga mahadnaqdeen tallaabooyinka kooban ee muddada kooban aan joognay aanu qaadnay. Mudane madaxweyne, 2002dii ayaa waxaa Boorame la bixinayay bidhka biyaha Boorame. Waxaa Allaha u naxariistee ka soo qayb qaatay tartamayaashii Yaasiin Cali Warsame oo ahaa nin reer Ceerigaaba, aabihiina kambanigii weynaa ee Hoonka kambani lahaa. Markuu halkan noogu yimi, marti buu noo noqday. Wuxuu yidhi, war si wanaagsan baad u shaqaynaysaane, cagafyaan leeyahay waan idin siinayaa, intan 20-ka kilomitir ee Diliya Boorama u dhexaysa miyaad iska samaysaan ood kari karaysaan? Waxaan qaadan waayey ninka reer Ceerigaabe cagaf baan ku siin le waddadaa lagu sameeyo. Waxaan idhi, waxaan hayaanu xaraashi hadday kaa dhab tahay. Maalintii dambe Hargeysaan kaga daba tegay, waabuu ii soo raray. Madaxweyne, waddadii waa taa maanta 20-ka daqiiqo saacad iyo badh la soo soconayay la socdo. Berigaasaa waxaanu odhan jirnay, haddii Ilaahay Nebi Aadan qadari lahaa inuu soo baxo adduunyada korkeeda keeno, dhulka kaloo dhan ma garteen, Awdal umuu garan lahaa sidii Ilaahay ku abuuray gobolkaa Awdal. Walaalayaal, tolkayow, waxaan ku niyad samahay 5 sano dabadeed haddii Ilaahay qadari lahaa inuu Nebi Aadan soo baxo, Awdal garan maayo. Awdal way ka baxaysaa sidii Ilaahay ku abuuray ee ay ahaan jirtay. Walaalayaal, dariiqaa ka soo baxaya Jabuuti waa mashaariicaha ugu waaweyn ee Somaliland dibadda uga yimid buu kow ka yahay. Siyaasad baana markii hore xanibtay, maantana siyaasad baa soo daysay. Simbale dhaqaalaheennu waxaynu bixinayno maaha. Madaxweynuhu had iyo habeen wuxuu u joogsaday in dariiqaasi dhismo. Processkii oo dhan wuu maray, kambanigii ku guulaysta baa la shaacinayaa, dhagax dhigii maaha uu soo bilaabmayaa. Dariiqaasi markuu soo bilaabmo, nolosha iyo dhaqaalaha iyo isku socodka iyo waxa gobolkuba kan aynu naqaano maaha ku kalu noqon doonaa. Waxaad intaa kusii meel gaadhaysaan oo iyadana waddanka bedeli doonta airportkaa maanta shaqadiisii socoto. Anoo mahadnaqaya madaxweynaha qaranka, dadaalka wasiirka duulistana u mahadnaqaya. Airportkaasina magaaladiina waad ogtihiin walaalayaal, waa magnetic, soo jiidashay leedahay, waa la jecel yahay. Waxbaas dee ducaa uu leeyahay qabtaa, horaan u sheegay, idinku celcelin maayuune, meesha ducaa uu leeyahay qabtaa. Airportkaasi wuxuu keeni doonaa inaynu la tartanno meelaha dalxiiska loo tegay ugu waaweyn ee Bariga Afrika ku yaala. Dad aydaan filayn baa iman doona. Guryaha iyo hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo mucsharadoo dhani way fiicnaan doontaa. Dowladdu dhaqaali ka heli doontaa, aviationku lacag buu heli doonaa, migrationku lacag buu heli doonaa, maaliyaddu lacag buu heli doontaa. Dhaqaalaha waddanku haddii uu batrool leeyahay, uu ka koowaad batroolku yahay, ka labaad siyaaxaduu noqdaa, dalxiisku noqdaa. Hadduu beerihiisu number one yihiin dhaqaalahooda, ka labaad, ka saddexaad. Waxaan idiin sheegayaa, qof habeen joogaya Qaahira ama Riyaad joogaya ama Dubai joogaya ayaa kabaha loo baalasheeya 200 ee dollar ee habeenkaa lagala hadhayo ayaa waxaasoo gebgaba loogu sameeya. Walaalayaal, waxaad heli doontaan kumanaan qoys oo qoyska ugu yaray bishii 2000, 3000 oo dollar magaalada ku isticmaalayo oo bilana idinla joogaya. Waa wax dhaqaalaha xoog u bedeli doona, waa wax madaxweynahana taariikh u noqon doona. Dee codkii labaadna waa inaga diyaar, soo maha? Kan dee lagu kala tegay. The government from the people, by the people, for the people. Madaxweynuhu wuxuu hogaaminayaa dowlad dalka dadka ka timid. Dee idinkaa samey, idinkaa doortay, dee waa dowladdiinnii, soo maaha? Idinkay idiin shaqaynaysaa. Wuxuu taabanayaa nolosha qofka caadiga ah, nolosha shirkadaha iyo dad gaara iyo ta wax midna la samayn maayo. Waxaa la samaynayaa muwaadinka caadiga noloshiisa wixii taabanaya wax ka bedelaya, biyihiisa, layrkiisa, wadadiisa, airportkiisa. Waa in jeebka muwaadinka la koriyo. Falsafadda madaxweynuhu hogaaminaya waa taa. Dee anigu caawa madaxweyne dayaxa iyo wiilkaasi oo kay quman.